Aad iyo aad baa umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee nagala soo qayb galay. Aad baan ugu faraxsannahay. Shirkan guud ahaaneed wuxuu maanta ku saabsan yahay inaan dib u eegno, maadaama oo de corona jiray, saddexdii quarterly inuu dhacay ahayd oo saddexdii biloodba mar laysku yimaado, lays update gareeyo. Quarterkii u horreeyey ee sanadka, maadaama oo corona jiray oo dee xaalad khatarana waddanku ku jiray, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa waa ka hadda hoos inooga dhacay. Quarterkii labaad iyo quarterkii u horreeyey, labadaa quarter wixii lasoo qabtay si aan update aan u kala qaadano iyo halkay wax marayaan iyo maxay noo qorshaysa. Intaasuu daaran yahay shirka ujeeddadiisa guud, si aan dee u wada socon karno. Marka waxaan kusoo dhaweyn iminka guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna, Doctor Mustafa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Barnaamijkani muddadii uu socdayba si joogtaa baanu jaamacadda Aadna ahaan ugu xidhnayn. Waxaa ii muuqda karti iyo dadaal iyo aqoon iyo isku xidhnaan. Muddadaa uu barnaamijku socday mar kasta emailo professional aanu helaynay, kol kasta qof shaqaale ah oo ku habboon, gaar ahaan deanka nutritionka kasoo qayb geli jiray. Xagga wax soo saarkana wuxuu ahaa barnaamijyada ugu manfaca badan oo linkiyo online teaching mar noo soo direen. Ardaydeeda nutritionku aad bay uga faa'iidaysteen, oo wuxuu ahaa waxyaabaan MOOC-a ee online learningka ah, MOOC ayuu ahaa. Runtii aqoon aynaan heli karayn iyo tacab adduunku ay ka shaqaysteen oo si wanaagsan loo sameeyey baa lanala wadaagay. Annaguna ardaydayadii baanu uga faa'iideynay oon la sii wadaagnay. Waxaan qirayaa inay karti iyo aqooni jirto, waxaana rajaynayaa in dhammaan institutionska qarankeenu sidan oo kale u shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa jaamacadaha ka soo qayb galay ee qiimaha siiyey barnaamijkan iyo dhammaan asxaabta joogta. Waxaa inta badan waddankeena hadda caanis ka noqotay in arrimuhu qof ku xidhnaadaan. Qofkaas hadduu karti iyo dadnimo leeyana, wixii wax macnale oo muuqda uu noqdo. Marka qofkii meesha laga bedelo, qof kale yimaadana, wixii la waayo. Waxay taasi caddeynaysaa inaanay weli institutionskeenu aanay bislaan, inaanay dhammaa weli aynaan shuruucdeena fulin. Marka waxaan u jeedinayaa ciddii ay xogtani gaadhaba in kow aynu fahanno dhaqanka ah qofka kartida leh, hanka leh in wax loo dhiibo suu wax fiican ummadda ugu qabto. Talabaadna in policieska institutionskeena aynu kobcino oo ay noqdaan Institution si karti leh oo macnala u shaqeynaya. Dabcan waan bogaadinayaa mar kale barnaamijkan, waxaanan Sakariye oo runtii ah qofka ugu kartida badan ee barnaamijka inta badan aan ka dhex arka mar walba inuu hawshaas sii wado, in dhaqankaana aynu kala baranno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Anigoo horta runtii ku hadlaya magaca hay-adaha UN taba, mainly kuwa weliba inta badan gacan saar kala leh mashruucan ama bahalkan projectkan SUN oo ah waa FAO, waa UNICEF, waa WFP. Runtii horta mashruucani waa mid aad u muhiima. SUN waa Scale Up Nutrition. Waxaa laga yaabaa in barkiin isweydiiyo maxaa loo doortay uun nutrition keliya, nutrition maxaa loo doortay uun nutritionku. Runtii waa mid aad u muhiim ah marka la eegayo. Ma taqaanaa, waxaa jira conceptual framework UNICEF ay leedahay oo marka laga hadlayo nutritionka la leeyahay sababihiisa. Mid waxaa la yidhaha waa acute, midna waxaa la waa underlying, midna waxaa la waa root cause. Acute-ka markuu yahay wuxuu ku imanayaa ama waa cunto la'aan ayuu ilmihii nafaqa darri la noqonayaa, ama waa cudur asiiba. Waa labadaa mid. Haddii labadaasi asiibi waayaan, underlying causeskii waxay noqonayaan wax soo saarkii beeraha oon jirin oon ama aan beerihii oon soo saarin cunto dee taya lehoo nafaqa leh. Eeg, biyihii oo aan nadiif ahayn, adeegii caafimaadka oo jirin ama liitaba. Marka kuwaas waxay sheegayaan sababtuu multisectoralka leeyahay oo hay-ad wal ama wasaarad walba qayb baa ka khusaysa. Hadeeg waa waxaynu u baahannahay inaynu iskugu tagno. Haddii ilmihii nafaqadarri uu ku dhaco, waxaad ogaataan in ilmahaasi maskaxdiisu aanay u shaqayn doonin sidii wanaagsanayd oo macaadiintii ku kori lahayd maskaxdu ay badh ka maqan yihiin. Aalaa waa la arkaa carruur iskuullada loogu taaglayay, waalidku wuu dilaawunde, lisma weydiiyo waay muxuu wax u baran waaye. Fahmada, waxaa laga yaabaa inuu chronic ama markiisa hore ama hooyadiiba ku dhashay nafaqa darri hadday faham oo mental retardation uu ku dhacay ilmaha. Haddii ummad ay soo baxdo sannadaha soo socda wada nafaqa daraahi, 10-ka sanee soo socda waddankii dad maangaaba u talin doona. Waa mushkiladna, waa dhibaatooyin ka mida. Aad baan ugu hambalyeynayaa mashruucan Sakariye intii uu ka jiray iminka dalkeena Somaliland. Runtii haddaanu isagu hormuud ka ahayn oonu isagu hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn intaba aanu soo ururin oonu isu keenayn, dadaalku halkan ma yimaadeen. Waxaan u malaynayaa annaguna technical ahaan ama hay-aduhuna wixii aanu anagu la qaban karayna waanu la qabanaynaa, waananu la qabanay wixii hore aanu la qabanay, wixii dambana waanu garab taaganahay, waanu ka qayb qaadanaynaa. Waxaan jecelahay inu hay-adaha kale ee dawligahina iyo kuwa privateka ah, aad baan ugu hambalyaynayaa jaamacadaha faraha badan imika halkan aan ku arkayey. Dhegtaydu markii la isbaranayey qolooyinkii businesska maan maqal, haddaanan qaldanayn, maad fahamtay exactly. Marka yani waxaynu ku wada dhammaanteen inaynu gacmaha is wada qabsanno oynu wada jir wax u qabanno ayaan Ilaahay ka rajaynay. Allah inala qabsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan madaxda halkan joogta ee ka socotaa jaamacadaha iyo wasaaradaha iyo bahda SUN Program oo hogaaminaysa Sakariye, dhammaantiin waan salaamayaa. Inta kadib waxa weeye kulle mashruuca inaku xog badan baynu ka ognahay oo ma nihiin dadkii isku wacdii lahaa ama isku sheegi lahaa waxa weeyaan sida loo wadayo meesha rabo in la gaadho. Habase ahaatee waxa mudanuun waxa weeyaan in meeshaan taaganahayna hore looga socdo, lana gaadho meeshii la doonayay. Kulanka markaa wuxuu muujinaya inuu yahay qayb ka mid ah in waxa weeyaan SUN Program progresskiisa iyo socodkiisuba inuu yahay mid wanaagsan oo runtii la mahadiyo. Saa uu sheegay Mustafana, waxa weeye Sakariya uu yahay qof lead wanaagsan oo runtii waxa weeye iyada oo marka qaarkood ay niyad jebinayso in madaxda loo baahan yahay inay yimaadaan.
Way ka soo qayb galaan marka qaarkood xataa aan inta badan la helin, haddana ku dhabar adayga in la helo. Waxa weeye kulankaasi dhaco, wixii la doonay ka soo baxana haday goraale si wanaagsan uga soo baxo. Markaa intaa waxaan ku hambalyaynayaa Sakariya iyo tiimka Sun Program. Marka loo soo noqdo xagga nutritionka, anuu ismalihii nutritionka wixii Soomaali loogu cadiyi lahaa weeyaan, leanna waxa weye nutritionka wuxuu la xidhiidhaa saynu u nool nahay iyo waxaynu ku nool nahay. Marka maanta haddii laynagu wacdiyayo ama wax laga soo qorayo ama UNICEF ay wax inooga sheegayso sida cunto loo cuno ama loo nafaqaysto, waxaad yad moodaa inay setback ku tahay dhaqankeenna iyo nolosheenna ama socioeconomigeena inay wax kas yihiin ayay noqonaysaa. Saa darteed inaan san lagu daynin, hadday dee taasi run ay tahay, waan arkaynaa waa rune, in meel kasta oo laga waanin karo laga waaniyo, hadday noqoto jaamacadaha, hadday noqoto masaajidada, hadday noqoto waxa weyn xeerar kale qaranka uu leeyahay iyo hay'adaha kale markaa hawshaasi leh, in waxa weyn uu noqdo wax hal mar laga wada howlgalo. Waxaan ognahay maanta nolosheena markaynu ku noqono, waxa weeyaan dhimashada badan iyo xanuunada faraha badan leh. Markaa dhakhaatiirta idin wareysataan, waxay ku odhanayaan waxaan waa lifestylekeena. Lifestyleku dee dharkan xidhanayna maahayna, laakiin waa cuntada cunayna weeyaan. Cuntada la cunaya had iyo goor ale ma khusaysa ilmaha soo koriya. Ilmaha soo koriya badanaa mashiinkiisu wuu iska cusub yahay, qadarkiisuna wuu dambeeyaa. Laakiin dadka waaweyn iyo de qofku markuu maturity uu soo gaaro, had iyo goor ale waxa ka soo baxa cuntadu isticmaali jiray ayaa dib uga soo baxda, jirkiisa ka soo baxda, quality caqligiisa ka soo baxda, quality lafiisa ka soo baxda, dubkiisa iyo diirkiisa ka soo baxda. Marka waxa weeye waxaan wax ku noqonaya dhaqankeena iyo wax soo saarkeena ku noqonaya, aan keliya ahayn in sharci intaa loo sameyn lahaa, sharcigaasi cid baa fulinaysa. Marka aan waxaan ku darsan lahaa waxa weeyaan in insha Allahu tacaala istaraatiijiyada ee sanadada soo socda kuleta waxa ku jiri doona howlgalku inuu intan ka weynaado, wax soo saarka ee qaranka dee dib loogu noqdo, iyo waxa weeyaan lifestyle laftiga markaa dib loogu noqdo. Way ka mid tahay waxa weeyaan xataa ganacsatadu raashinka maanta ay soo dejinayaan nutrition keeniyo baronka uu keenayo intaba role ku leeyahay. Kulley studyga wad haysaan baan filaya. Marka kuwa laftigooda ayaa markaa meesha soo gelaya. Markaa waa idin bogaadinaya. Wax kastoo keensan doontaan, aan waxaan rabaa in bahda San ay qaban doonto oo la xidha qaybta nutritionka. Wasaaradda qorsheyn ahaana annagu hadda waxaan soo saarnaa strategy iyo policyga la xidhiidha food and water security waan soo saari doonaa insha Allah. Nutrition markaa qayb buu ka yahay oo dee maamulkiisa maahayn, laakiin as a policy waan iskaashan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana markaa intaa u sanaa waxa weeyaan inuu qarankana helo waxa weeyaan wax soo saar isagu uu ku nafiso, ku dhergi karayo, markaa waxa weeyaan dee duxiyo dee markaa dufano u leh intaba u leh. Markaa waad ku mahadsantihiin dhammaantiin, waan ku bogaadin hawshaad wadaan.
Ilaahay baa mahad leh mar labaad kulankan muhiimkaa isugu keenay oo aynu maanta rabno insha Allahu inaynu dib eegis ku sameyno barnaamijkii guud ee ka socday Somaliland ee kor loogu qaadaya nafaqada, in lagu qiimeeyo oo la eego bal wixii aynu ku talagalnay inaynu qabanno, maxaa inoo hirgelay, maxaa inoo qabsoomay. Waxaan rajeynayaa kulankan inuu noqdo insha Allahu mid midho dhala oo dhammaanteena aynu dul istaagno sidii aynu u dardargelin lahayn howlaha aynu qaranka u hayno. Anigoo ku hadlaya ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaan hay'adda Ambican oo ah hay'adda kulmise bahwadaagta bulshada rayidka ah, ururada caalamiga iyo kuwa maxalliga labadaba, waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan. Waxaanu mar walba diyaar u nahay inaanu qeyb ka noqonno oo aanu ku garab istaagno dadaalka uu wado xafiiska xidhiidhinta guud ee hoostaga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka sidii hoos loogu dhigi lahaa nafaqadarrada Somaliland. Ururada bulshada rayidkuna waxay ka yihiin runtii tiir dhexaad hawshani sidii ay u hirgeli lahayd. Waxaanan mar walba garab taagannahay sidii barnaamijkan insha Allah u guuleysan lahaa. Waxaan inoo wada rajeynayaa dhammaanteen guul. Kulankanna wuxuu ka mid yahay kulamadii hore ee inoo socday oo aynu maanta rabnay inaynu dib eegis ku sameyno qorshayaashii iyo howlihii aynu lahayn, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomin, iyo sidii aynu u dardargelin lahayn. Waxaa kaloo insha Allahu iyadana qeyb ka noqon doonta inaynu isweydaarsano xogaha wixii aynu soo qabanay iyo waxa inoo qabyada ah. Waxaa kaloo aynu kusoo bandhigi doonaa siyaasadda guud ee la rabay insha Allahu iyadana kor loogu qaado nafaqada Somaliland. Marka aad iyo aad baan idinku u mahadsantihiin.